Musharaxa ugu da'da yar musharaxiinta baadigoobka ugu jirta kuraasta taalla Galmudug, Xasan Xirsi Faafaale, oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay Hoob 7, ayaa maanta soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xasan Afyare ayaa ka tirsan xildhibaanada Galmudug, waana shakhsigii ugu horreeyey ee isagoo xubin ka ah baarlamanka Galmudug ku dhawaaqa inuu doonayo kuraasta Golaha Shacabka Federaalka. Mister Afyare oo ka mid ah shakhsiyaadka wakhtiga badan kusoo bixiyey nabadda Galmudug iyo garabsiinta nidaamka maamul ee hanaqaadka ah ayaa leh shacbiyad ballaaran oo usoo banaanbaxday soo dhoweyntiisa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ee uu kasoo degay kadib safar shaqo oo uu muddooyinkan ku joogay magaalada Muqdisho. Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Federaalka Xasan Xirsi Faafaale Xasan Afyare waxaa si maamuus leh u qaabilay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo saraakiil ciidan oo mid walba u muujiyey sida uu u garab taagan yahay hankiisa siyaasadeed iyo wakhtigan uu kusoo beegmay oo dad badani tuhmayaan in la joogo xilligii fursadda la siin lahaa dhalinyarada isaga oo kale ah, kuwaasi oo fahmi kara duruufaha ku xeeran dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyaguba u nugul dhibaatooyinka ka jira dalka.
Halkan saaka waxaan u taagannahay ee aan u nimid garoonkan waa soo dhoweynta musharax xildhibaan, ex xildhibaan hore, Xasan Xirsi Faafaale Xasan Afyare, oo u sharaxan kursiga baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay, xildhibaane, soo dhowow. Waa nin aan hore u soo tijaabinay shaqadiisa. Tan Galmudug waa lagu tijaabiyey oo maaragtay isagoo baarlamaan hadda ka yahay. Waxaanu rajaynaynaa inuu midda federaalkana uu hanto. Ka dhalinyar ahaan, anoo afka dhalinyarada ku hadlaya, maadaama dhalinyaradu ay tahay 75%, ayna jirto fursad oo loo raadinayo dhalinyaradu inay ka mid noqdaan siyaasadda iyo doorashada, waxaan codsanaynaa in dhalinyaradu ay garab istaagaan lana shaqeeyaan bulshada uu ka doonayo ergada, codka uu ka doonayana inay fursad siiyaan. Waxa aan ognahay dhallinyaraha qaadan doonta ergada. Dhallinyaradu waa inay u hiiliyaan nin dhallinyaro ah kursiga soo doontay, waa inay garab istaagaan, waa inay muujiyaan dhallinyaronimadooda. Waxaan leenahay guul wacan, xildhibaane, insha Allah waana kula shaqayn doonaa.
Xildhibaankii ugu horreeyey ee yimaada deegaanka oo is soo sharaxay oo raba inuu nagu matelo kuraasta federaalka, insha Allahu bilkariim. Xildhibaana soo dhowaa baan leenahay, waa ku garab taagannahay. Waa xildhibaan dhallinyaro ah, horey loo tijaabiyey oo stateka xildhibaan ka ahay, haddana aan rajaynayno inuu guulaysto, insha Allahu bilkariim. Waxaan codsanaynaa bulshada caasimadda iyo dadka kursigaas sida gaarka oo ugu mateli doono, insha Allahu bilkariim, inay xildhibaanka la shaqeeyaan, codkooda siiyaan. Waa nin dhallinyaro firfircoon, run ahaantii deegaankana shaqo badan ka soo qabtay, oo aan leenahay inuu federaalkana noo galaa aaday muhiim noogu tahay. Waxaan leenahay, insha Allahu bilkariim, aad iyo aad aad u mahadsanta, xildhibaana, kusoo dhawow deegaankaaga aad hore uga tirsaneed, uga shaqaynaysay, horey aad maxaa tirahdaa wakhtiga iyo juhdiga ugu soo bixisay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, haddaad federaalka tagtana inaad intii aad shaqada lagaaga bartay aad sii laba jibaari doonto. Waxaan leenahay guul aan kuu rajaynaynaa, insha Allahu bilkariim, maadaama aad tahay xildhibaankii deegaanka ka tirsanaay, dhallinyarada ahay, dadkeennuna inta badan waa dhallinyaro. Waxaana leenahay, insha Allahu, ninkaas codka aan siino.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Xasan Xirsi Faafaale Xasan Afyare ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey dadweynaha isugu soo banaanbaxay soo dhoweyntiisa, kuwaasi oo u muujiyey sida loo doonayo isbeddel dhab ah.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan soo gaarno caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhuusamareeb runtii hadda kuma cusbino, hore ayaan u joogi jirnay. Berihii dambe waxaan joognay caasimadda Soomaaliya howlo shaqo oo aniga iyo gaar ah oo ku saabsan marashaxnimadeyda iyo dantii guud aan u hayay Galmudug aan u jiray. Maanta ayaan soo gaaray aniga oo murashaxa. Waxaan rajeeyahaa Ilaahay idinkiis wax walba oo aan damacsannahay in Ilaahay noo wanaajiyo. Waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed, dhallinyarada, tiimka iyo sheeg ninka la yidhahdo aan murashaxa u ahay iyo reer Galmudug oo dhan inay igu hirgeli doonaan, iguna dhiirigeli doonaan hadafkeyga anigu aan kolleyta sheeg aan doonayo. Hadda ka hor wax caqabado iga hor yimid oo yidhaahda waxba heli maydid, raadin ma aana arag. Marka dhiirigelinta waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka hamigiisa siyaadiya. Waxaan rajeeyaa caasimaddii aan soo gaaray, xagga odayaashii iyo dhallinyarada waa isku soo aragnay, halkaana qaybaha kala duwanaan rabaa haddii Ilaah inaan is aragno.
Doorashada dalka oo dhowaanba la filaya inay bilaabato ayay ilaa iyo haatan isu soo tarayaan dhalinyarada doonaysa inay wax ka bedelaan hanaanka hogaaminta dalka, oo ay filayaan inay fursad u heli karaan sidii loo gaari lahaa natiijo wax ku ool ah, maadaama codbixiyaasha ugu badan ay yihiin dhalinyaro xilliga doorashada aan ka fekerin cidda ay siinayaan codkooda.
Waxaana xilligan Xasan iyo kuwa la midka ah ay wadaan galaangal mug leh oo durbadiiba shaaca ka qaaday rabitaanka dadweynaha iyo duubabka dhaqanka oo markan wax walba siisanaya matalaad dhab ah oo saamaxda 4ta sane ee soo socota in la xoreeyo deegaanada bari ee gobolka Galguduud.